Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaanan nacas noqonin yo yaanan laga faa'iidaysan. Miyaanu qosolnaa mise waanu oynaa xaalkeenan? Taasaynu ka hadlaynaa. Dhowr channel horta, dhowr channel oo haddaynu soo qaadno, RTR oo Turkiga ah iyo Aljazeera ah oo Qatar ah iyo France Press oo wakaaladii newska ahayd iyo Le Monde, jariid Le Monde la yidhaahdo iyo jariid kale la yidhaahdo France Press iyo xataa DW oo Germany ah. Waxaasoo dhan maxay ka hadlayaan? Waxaasoo dhan waxay ka hadlayaan sharikad la yidhaahdo Lafarge. Lafarge-kana waxa weeyaan sharikad caalamiya oo aad u weyn oo la yidhahdo shirkadaha ka mid ah mutacadid aljinsiyaat. Waxa weeyaan sharikadahan waxaa soo gala shirkado badan baa soo dhex gala iyo tujaar badan baa soo dhex gala. Marka waa sharikaad musaahima weeyaan, mid kastaba 20, 30, 40, 10, 5 ayaa lagu leeyahay. Sharikadani waa qeybta Suuriya joogtay baa laga hadlayay 2014-kii, 2015-kii. Fadiixad weyn baa soo baxday oo waxaasoo channel iyo jiradaha ay ka hadlayeen. Fadiixad baa soo baxday. Fadiixadii soo baxday maxay ahayd? Waxay ahayd inay sharikadani inay caawinaysay Daacish. Bal ka warama, sharikad Faransiisa ayaa caawinaysay Daacish. Markaasaa lagu oranayaa halkay maye kooni waa wadaado keligeed buu socdeen, maye waa Faransiis oo islaamka kasoo horjeedaan. Wax kastaba oo islaamka xumeynaya ayaa lagu jeesanaya inaa lagu dhaqaaqo. Marka kuwan dadna way la shaqeynayeen oo waxay ka socdeen dowladda Faransa. Inta ugu badna waxay ahayd waa dad la isticmaalayo, jahligoodii ayaa lagu isticmaalayo, dowlad baanu dhisaynaa ayaa lagu isticmaalayay. Haddana waxay ku burburinayeen dowladihii muslimka. Marka sidee bay usoo baxday? Waxay usoo baxday 18-kii. Waxaa bilaabay labadan jariidood Faransiisa, France Press iyo muxuu ahaa Le Monde ayaa maxay sameeyeen? Waxay soo saareen taqriir bay soo saareen. Taqriirkay soo saareen waxa weeyaan uu sheegayo in su'aal midba su'aal bay soo qortay. Waxay tirahdee dowladda France waxbay ka ogtahay, xukuumadda France waxbay ka ogtahay Lafarge ee ku taala Suuriya inay la tacaawinayso, inay caawinayso, sibidhna ku caawinayso, lacagna ku caawinayso muxuu ahaa Daacish. Talabaadna waxay soo qortay yaa garanaya, yaa la socda oo yaa ka mas-uula arrintan. Marka dabeetana hadhowna waxay noqotay inay maxkamadii, maxkamad Faransiisa inay dalbato inay maxkamad saarto. Xataa waxaa ka mid ahaa, maaha dadkii sharikadda, waxaa ka mid ahaa xataa dad u shaqeeya dowladda oo mas-uuliin ahaa ama wasaraa ay ahaayeen ama xataa qasrigii xukunkii dowladda meeshuu madaxweynuhu joogay ee ka shaqeynayay. Marka lasoo qabtay, aanu sii yara wadnay, marka lasoo qabtay ninkii, muxuu ahaa, marka la keenay ee 23-kii oo la yidhaahday ninkii meesha haystay oo la yidhahdo Jean Claude Vayar ayaa.